Muddo 10 sano ayuu xabsiga ku jiray, isagoo sababsaday gaari uu darawal ka ahaa oo shil ku galay inta u dhexaysa Garowe iyo Qardho, shilkaasoo sababsaday dhimasho iyo dhaawac. Siciid maanta ayuu xorriyadiisii helay kadib markay u kaceen bulshada Soomaaliyeed. Waa kan Siciid oo Horn Cable uga waramaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Baan watay anigu calamayda. Gaarigii waxa weeye Boosaasu ka soo baxay, dad baa rakaabaa soo fuulay gaarigii, qadar Ilaahay baa ku dhacday, haddii waa dhacay, wuu guddoomay. Toddoba qof baa ku dhimatay, sagaal qofna waa ku dhaawacay, ku dhacay Dangoro iyo Xaaji Khayr dhexdooda. Aroortii marka salaada subax la tukaday weeye, markaas ahayd marka soo dhagaar u dhacay meeshii. Qadar Ilaahay baa timid, boolis waxbaa noo yimid, waa naloo yimid. Anigu anoo dhaawaca meesha ku joogaa laysoo qaaday. Sidii laysoo waday waxaa laygu tuuray sheeladan Garowgu. Sheeladii markii laygu tuuray muddaan ku jiray, gacan baan ka jabnaa, feerahaan ka jabnaa. Waagii dambaa laga saaray, isbitaalka la geeyey, waa laysoo kabay oo waa adugu haddana waa laygu soo ceshay, saldhigaa laygu soo ceshay. Muddo aduu 2 sanaa baa saldhig ku jira. Kabacdi marka ku jiray saldhigga, maxkamadda iyo waxaasaa la geeyey. Waa aduu wixii baa waxaa la yidhi aday dusha laga saar. Waa soo kacno, xabsiga weyn baa la geeyey. Xabsiga weyn baan waxaan ku xirnaa muddo aduu 8 sano hadda.
Waayahay, haddii shilkaasi dhacay, gaariga aad darawal ka ahayd dadna lahaayeen, iyagii wax waran ka heshay?
Maya, wax wara kama helin, jawaab dambe kama helin. Gaarigu odayga kaxaysteen, waa iska tageen. Wax ehela hooyaday baa imaan jidhay, iyana waxa weeye say ugu imaan jidhay, way soo booqan jidhay oo waxay ugu keeni jidhay. Markii dambe Ilaahay oo abuurtay baa oofsaday, way dhimatay xabsiga ku anoo xabsiga ku xiran bay dhimatay. Kabacdi la ii sheegay markayna way dhimatay, gabdhaha ii soo sheegay. Bes dee maxaa u qaban karaa marka adaga hooyo dhimatay? Anuu yar baan qabay, afar ciyaal ay dhashay. Kabacdina waxa weeye waagii aniga dale xorriyaddii waayey baan furay. Ciyaalkiina labana ayaa haysta, labana gabdho kale hayay. Kabacdina ummadda Soomaaliyeed bay ii hilisay oo meesha iga soo saadhay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanay marka maanta inaan xorriyadda ilaalo. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa wada ducaynaya kulligood, meel kasta ay joogaan waa wada ducaynaya. Marka maanta waa faraxsanaya, marka wax dhib oo kale ma qabo, aad baan u fiican. Anugu xabsi aan iska joogay, nin waxaa shaqeeyo meelaha marmaro, xabsiga u shaqeeyo meelaha marmaro, maxaabiista la mid ma ahan. Anugu waa ka duwanaayo, nin la aaminay baan ahaa. Xabsiga dhinaca meesha banaankiisa iska mari jiray baan.
Oo dee muddooyin badan
oo muddo badan xiraa oo la aaminay baan. Marka anugu wax dhiba xabsiga hadda anugu kama arag, wax caqabada igama hor imaan. Aad iyo aad buu wanaagsanaa xabsi, wax dhiba ma lahayn.
Bal ka waran jawigaaga iyo dareenkaaga marka laga reebo inaad xorriyad heshay?
Jawigay dareenkaygu waa degan yahay maanta, aad iyo aad buu degan yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay dee maadaama aan xabsi ka soo baxayo, aan intaas ka maqnaa wadankii iyo magaaladii iyo dadkii aan ka maqnaa. Marka maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, xorriyaddeedii waa helay, jawigayguna waa degan yahay maanta. Ummaddaa maanta la jaan qaadaya. Waxa weeye qayb lixaag leh baa ka qaateen sideedii, waa iga sii daayeen, xabsiga iga sii daayeen, waa i halgameen, waa i heliyeen. Ummadda Soomaaliya dhammaan waa wada hambalyoon, hambalyaan leh, hambalyo. Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Maxamuud waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Anaga waxa weeye qayb lixaad leh ka qaateen, culimmadaydii weeye, culimmada culimo barakaysan weeye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.